Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay inuusan war u hayn shirka berito la sheegay inuu ka furmayo magaalada caasimadda ahi Muqdisho, kaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda federaalka. Waxaana shirkaas ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo qorshuhu yahay in looga hadlo khilaafka ka taagan doorashada. Madaxweyne Deni wuxuu ku adkaystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor ay muhiimay tahay in laga hadlo arrinta ciidamada uu sheegay in si gaar ah u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalka, wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa saaka ciidamo dheeraad ah ay soo dhoobeen dowladda federaalka Soomaaliya aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inkastoo booliska arrintaas uu beeniyey. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Muqdisho ay u yimaadeen kadib martiqaad ay ka heleen xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Donald Yamamoto. Wuxuu intaa ku sii daray in shirka beri ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagu in ilaa hadda aysan ka warqabin. Lama oga shirka beri ka furmaya magaalada caasimadda ahi Muqdisho siday ugu qaybgeli lahaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.